Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Oodweyne oo uu hadda ku sugan yahay, waxa uu soo kormeeray seeraha Banka Aroori oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland, lana bineeyey ama la sameeyeyna sanadkii 2014-kii. Seerahan ayaa ah goob loogu talagalay in la xidho xilliyada barwaaqada, isla markaasna xilliyada ay abaaruhu jiraan ay bulshada xoolodhaqatada ahi ku baxsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee bankaasi ka kooban yahay, waxaana halkaas warbixin kaga dhageystay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo gacanta ku haysa mashruuca Banka Aroori iyo sidoo kale maamulaha bankaasi. Waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegeen qaababka loo isticmaalo bankaasi ama loo adeegsado.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqasho noogu yimi seeraha Aroori. Seerahan Aroori runtii ay mas'uul ka tahay wasaaradda xanaanada xooluhu. Halkan imika aynu taagannahay waa halkii demonstrative farmka ama halkii loogu talagalay in tijaabooyinka cilmi baadhisaha la sameeyo lagu sameeyo. Waa xaruntii riigga. Hareertan dambe waxay naga xigta halkii ay ku noolaayeen xoolaha. Xoolaha runtii halka ku nool waa dhowr qaybood: adhiga oo ilaa 100 geel, 100 neef gaadhaya oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xooluhu, 12 faras, 19 lo ah iyo dhowr iyo toban kale oo ah iyaguna geel. Xoolahaas dhammaantood waxaa ka ah mas'uul wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxaana loo isticmaalaa cilmi baadhisaha iyo riseejada ay waddo wasaaradda xanaanada xooluhu. Mudane madaxweyne, xaruntan waxay bilaabatay 2014. Cabirkeedu sida hore lagugu sheegay waa 10 by 20 kilometer. Waxaana horta tusaale u tahay meelaha kale aynu doonayno iyadana in la xidho si loogu badbaado xilliyada abaarka. Ujeeddadii markii hore loo bilaabay waxay ahayd in xoolaha marka la dhoofinayo lagu naaxiyo si miisaanka xoolaha loo kordhiyo, laakiin gadaal qorshahaasi wuu isbedelay iyadoo lala tallaabsanayo abaaraha soo noqnoqday ee had iyo jeer ale dalkeena ku habsaday ee ay sababeen isbeddelka cimiladu. Markaa imika waxaa loogu talagalay in xilliyada abaaraha xooluhu runtii ay ku badbaadaan. Halkan sidaad madaxweyne markhaatiga ka ahayd, bishii Maash 10-keedii baan xoolaha u furnay. Xoolo lagu qiyaasay 1.5 milyan ayaa abaartii hore ku badbaaday. Weliba imika sidaa marka soo maraysaan waxaa arkayseen runtii inaanay aad u baxsanayn ama aanay gelin ahayn. Muddo 2 sannadood ku dhow abaar baa runtii dhulkan haysay oo roobabka xataa Burco helay halkan aad umay soo gaadhin. Markaa runtii abaartaasina waxay keentay iyo roob yaraantaas in cawskii iyo eriyadan aynu soo marino dhirta u badnayd hareeraha marka loo gudbo meelo badan oo cawskii iyo jilabkii iyo runtii wixii xooluhu u baahnay ay ku yaallaan way ku jiraan. 2 bilood bay imika xooluhu ku jiraan abaartii dhaweytoole. Dabeedna markii roobabku yimaadeen ayaa laga kaxeeyo ay u baxeen hawdka iyo dhulkii kale. Markaa runtii halkani waxay tusaale nool u tahay markaynu dhulka qabanno faa'iidada ay xoolaheenu ka helayaan. Sidaas daraaddeed ummadda kale reer Somaliland iyagana bananka loo xidhayo sida Qool Caday oo kale iyo iyagana runtii waxaanu ku boorinaynaa in tusaalaha nool ee maanta Tog Dheer yaalla ee madaxweynaha iyo dowladdu ay markhaatiga ka tahay inay iyaguna tusaale u noqdaan oo ay nala qaataan mashruuca aan u wadno oo faa'iidooyinkan iyo qaar ka badanba yeelan dowlaha dowlahay ka dhigo.
Calafyada kala duwan iyo daaqaa kala duwan dalgaa la beeraa baanu halka ku tijaabinaa. Seeds waxaan dibadda ka keennay iyo waxaanu ka soo ururnay deegaankaba. Seedska kala duwan ku tijaabinaa, calaf baan xoolaha uga soo saarnaa, mid walba la ogyahay borotiinkii nafaqada ku jirta. Xoolaan haysanaa wasaaraddu leedahay oo sii marana haddii Ilaah ka dhigo. Xarunta waxaa loo aasaasay asalkeeda in xilliya xoolaha dhoofaya lagu sii naaxiyo. Haddana markii dambe markii la arkay abaarta soo noqnoqotay, dadkeenii mar walba dee abaartii odolul ku jiro 8 sanaba ama 7 sanaba, ayaa la yidhi dadkan wax dhoofinaya iyagaa haysan kara, iyagaa lacag haystee, waa in abaarta laga baxo. Marka halkan waxay u tahay kayd xilliyada abaarta xoolo dhaqatada.
Geestiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro halkaas ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca Banka Aroori uu yahay mashruuc guulaystay, saas awgeedna loo baahan yahay in bulshada Somaliland ee ku dhaqan dhulka miyiga ay soo dhoweeyaan mashaariicaha noocan oo kalea sida xilliyada adag lagu baxsado.
Runtii waan ku faraxsannahay inaanu joogno mashruuca seeraha Aroori. Mashaariicda qaranka ee guulaystay buu ka mid yahay. Bedka ama eriyada mashruuca waxaa sida hadda inoo sheegeen mas'uuliyiintu waa 200 oo kilomitir oo square ah, 10 by 20. Waa dhul weyn. Dhulka waxaa ku badbaaday sida iminka warbixintan lagu siiyey xilli abaareedkii dhoweyd milyan iyo badh xoolaha, iyadoo weliba 2 sanoo dhowdhowaanu roob helin. Marka taasi waxayna tusinaysaa maadaama nolosheennu ku xidhan tahay xoolaha in mashaariicdan loo baahan yahay in meelo badan kana qura aanu hayna looga baahan yahay, in degmo kasta looga baahan yahay, in gobol kasta looga baahan yahay.
Marka waa dhiirigelinaynaa mashruuca iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaraddana waa mahadnaqaynaa siday gacanta ugu hayaan, siday u ilaaliyaan, sida cilmi baadhis uga socoto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada kale iyo degmooyinka kale inay ku daydaan mashaariicdan oo kale haddii aan la yidhaahdo.